Kaamirad inaan furto run ahaan soo dhigtaan. Anigu waxaa noloshaydu ma ahan nin nolosha ka raadiya, nin nolosha khiyaaliga wajaha mihi. Waxaan jeclahay nolosha runteeda, nolosha runteedaan jeclahay, reality-gaan wajahaa, xaaladda aan ku suganahay oo dhabta aan jecla dadka inaan la wadaago. Ma jeclaysan anigu kaamiradda dadka ku dhuldhulqeeya, kaamiradda iska gada, kaamiradda u soo carara ma ihi. Waana ogtihiin Facebookayga iyo sawiradaydu waxayga iyo meelahaas de nolosha private-ka waa layska macaamila no mara Facebooka saaran sawir. Anigu qolkiisa miyaa intaan kaamirada ku furanay? Qolkiisa miyaysan ahayn oo afar 300 3000 oo qof daawanayso kii aan kaamirada ku furanay oo ummaddu ay arkaysa? Waxaa weeye dadku waxaa fiican inay xishood yeeshaan, inay dhaqan yeeshaan, in mataqaan waxaa macno lahayn carruurta sideeda dadka loo dhaqma ma. Guulaysta, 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 guulaysta. May hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga, reer Xaaji Saleemaanow, hubka dhiga, reer Xaaji Saleemaanow, isdejiya. Waxaa weeye meeshani waa iska caadi, ummadda waa isbaranayna justi. Waxaa weeye isdejiya. Wax badanaan soo wadnaa, dhallinyarada waa u shaqayn doonaa. Reer Xaaji Saleebaan kaliya afkooda kuma hadli doono. Milyan, milyan, milyan. Laa ilaaha illa Allah, Maxamadu rasuul. War haddaba saa wax u jiraan, saa wax u jiraan. Isdejiya, isdejiya, isdejiya. War xaaladda hala dejiyo, hubka hala dhigo. Odagu xaaladdiisu waa okay. Waxaa weeye buuq badan ma jiro. Qalbadda dadka yaa la jebinin. Aniga qalbadda dadka ilaaliya ina leeyahay. Intaan dad baa xanuunsan kara, dad baa isbitaal geli kara, dad baa dad qaadi kara. Waxaa weeye waa inaad isdejisiin. Annagu waxaa weeye muhiimadda aan halkaan u imid, anigu keligay maaha. Annagu markaan ku soo celinayo, ma ahan raaskayga inaan u hadlayo, ma ahan qabiilkayga inaan u hadlayo. Waxaan u hadlayaa qof kasta oo dhallinyara oo Soomaali ah oo ninkaa u dulmiyey, ninkaa afku dhiiglaha, gacanku dhiiglaha ah ee dadka dhibaateeyey, ee dhallinyarada buulgareeya ee.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa bay lahaantiinba saad u dhantihiin, soo dhawaada horta mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan inaba caadi maan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa Daahir Calasow iyo Garyaqaan, maadaama TikTok ayaantan uu ka socdo ama ay ka socotoba TikTok, aalada TikTok ah, doorasho oo ah in qabaa'ilada Soomaalida say u dhan yihiinba in la sameeyo madaxweyne in loo sameeyo. TikTok yaa la keenay. Haddana siyaasadda waxaa way kasoo baxday meeshaasi. Dadkii caanka ah siyaasadda waxay yeesheen oo social media yeesheen, ma fahanteen? Ayadoo saasi ay jirto ayaa hadda laisku haystaaba social media ayaa laisku haystaaba. Daahir Calasow iyo Garyaqaan in la hayo ayaa isku dhegan. Ayagaa hadda waxaa waaye saaxada saaran oo xitaa dagaalkooda weji kale oo yeeshay xitaa. Bal waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku soo qaato, adiguna aad igula daabato ra'yigaaga. Sidee baad u aragtaa naftirkaaga madaxweyneyaasha hadda la dooranayo ee social mediaha? Sidee baad u aragtaa? Maxayse kula tahay adiga naftirkaaga ra'yigaaga haddii ay tahay midaan mid saxan iyo mid khaldanba? Qaybta hoose kusoo xariiq. Bal marka hore waxaan rabaa inaan muuqaalkan horta aad ila fiirisaan aad ila daawataan si aan u ogaano waxa meesha ka jira iyo sidoo kale waxa laysku haysto iyo cidda saxan iyo cidda qaldanba. Sababtoo ah mar walba annaga waxaan nahnay inaan sheegno qofkii qaldan, aan dhahno war hooy waa qaldanta ee aan ku qabano, ama waa saxan tahay hore usii soco. Bal marka hore waxaan rabaa, waxaa jira markaa Daahir Calasow ayaa la sheegay inay isqabteen Garyaqaan, ayadoona waxyaabo kale hadda ay isku hayaanba oo ka baxsan arrintii doorashada. Balse waxaan rabaa, Garyaqaan ayaan looga baran inuu baraha bulshada si toosa usoo fadhiisto, balse live ayuu si toos usoo galay isla xalayto, asigoona ka jawaab celinaya hadalladii uu yidhi Daahir Calasow ama uu ku dhahay. Bal marka hore waxaan rabaa muuqaalkan inaad ila daawataan oo Garyaqaan asigoo live soo galay oo ka hadlaya arrinta Daahir Calasow uu ku eedeynayo isaga. Waayo Daahir Calasow ayaa soo dhigay bartiisa asigoo sheegay in ninkani uu yahay gacan ku dhiglo uu yahay naftirkiisa. Balse muxuu ugu jawaab celiyey isagana? Bal aan isla daawano muuqaalkan, ila daawada.
Kaamirad inaan furto run ahaan soo dhigtaan. Anigu waxaa noloshaydu ma ahan nin nolosha ka raadiya, nin nolosha Khiyaaliga wajaha mihi. Waxaan jeclahay nolosha runteeda, nolosha runteedaan jeclahay, realitygaan wajahaa, xaaladda aan ku suganahay oo dhabta aan jecla dadka inaan la wadaago. Ma jeclaysan anigu kaamirada dadka ku dhuldhulqeeya, kaamirada iska gada, kaamirada u soo carara ma ihi. Waana ogtihiin Facebookayga iyo sawiradaydu waxay meelahaas de nolosha privateka waa layska macaamila no mara Facebooka saaran sawir. Anigu qolkiisa miyaa intaan kaamirada ku furanay? Qolkiisa miyaysan ahayn oo afar 300 3000 oo qof daawanayso kii aan kaamirada ku furanay oo ummaddu ay arkaysa? Waxaa weeye dadku waxaa fiican inay xishood yeeshaan, inay dhaqan yeeshaan, in mataqaan waxaa macno lahayn carruurta sideeda dadka loo dhaqma ma. Guulaysta, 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 guulaysta. May hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga, reer Xaaji Saleemaanow, hubka dhiga, reer Xaaji Saleemaanow, isdejiya. Waxaa weeye meeshani waa iska caadi, ummadda waa isbaranayna justi. Waxaa weeye isdejiya. Wax badanaan soo wadnaa, dhallinyarada waa u shaqayn doonaa. Reer Xaaji Saleebaan kaliya afkooda kuma hadli doono. Milyan, milyan, milyan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuul. War haddaba saa wax u jiraan, saa wax u jiraan. Isdejiya, isdejiya, isdejiya. War xaaladda hala dejiyo, hubka hala dhigo. Odagu xaaladdiisu waa okay. Waxaa weeye buuq badan ma jiro. Qalbadda dadka yaa la jebinin. Aniga qalbadda dadka ilaaliya ina leeyahay. Intaan dad baa xanuunsan kara, dad baa isbitaal geli kara, dad baa qudad qaadi kara. Waxaa weeye waa inaad isdejisiin. Annagu waxaa weeye muhiimadda aan halkaan u imid, anigu keligay maaha. Annagu markaan ku soo celinayo, ma ahan raaskayga inaan u hadlayo, ma ahan qabiilkayga inaan u hadlayo. Waxaan u hadlayaa qof kasta oo dhallinyara oo Soomaali ah oo ninkaa u dulmiyey, ninkaa afkudhiiglaha, gacankudhiiglaha ah ee dadka dhibaateeyey, ee dhallinyarada buulgareeya, ee dhallinyarada ku khasba inay asaga kabaqaad u noqdaan. Inaan iska dhicin, inaan iska dhicinno oo bahdilno oo wuxuu yahay aan tusno wey. Inaan wax nahay oo aan cod leenahay oo uusan waxba ahayn oo buulingarayn iyo cay lagaa soo qoray waxba kaa qaadin baa la rabaa. Social media markaa imaanayo waa ogaa in la iscaayi karo, in la isdulmi karo, in la isxaago karo, in mataqaanaa de waxaanu dhan imaanayaan. Intaas baana ogaan u soo bareeray. Meeshaan madrasa Qur'aan aan ka baranaya ma ahayn. This is TikTok. Kasiis kastaa ku jira, waxa weeye baastarka naasaha weyn oo kalea ku jira. Waan ogsoonaa waxaanoo kalena dhacayaan, laakiin
Lagisow, waad soo daabatay muuqaalkan. Mar walba ra'yigaaga qaybta hoose ku soo cabir. Maxayse kula tahay adiga hadalladan la isdhaafsanayo? Sidoo kale waxyaabahan social media hadda waxaa waaye laisku hayo, adigu yaa kula saxan naftirkaaga, yaase kula qaldan, yaase kula saxan? Ra'yigaaga qaybta hoose ee commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaal lamid ahna, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabad.